Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update. Barnaamijkan si toosa ugu kala baxnaa sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan ayaan soo qaadanaa. Inta badan waxaan dhihi karnaa xantii shalaytan maanta ku ilow, sababtoo gossipku isbedbedelayaan. Sidaa darteed waxaan rajeynaa saaxiibad aadna la socotiin. Qodob shalay aan ka hadalna waxaa laga yaabaa maanta in dhinac kale loo weecinaa sheekooyinka arrimaha xanta. Haddaba aan ku bilaawna sheekada ku aadan ninkii Messi jaraa'idka caanka ee L'Equipe maanta waxay kasoo daabaceen asaga iyo Paris Saint-Germain waa la kala tegayaa. Qorshaha wuxuu ahaa Messi aabiis ugu yaraan xitaa inay hal sana Paris ka qaataan ay kooxda sii joogaan, laakiin tan iyo sanadkan sidii loo soo galo cusub, xaaladda kooxda ku jirto, bandhigeedu liito, murankii buuqa ciyaartooyda batay, natiijada dhankeeda Paris ma soo xigto, taageerayaasha Messi target ka dhiganayaan, iyo sidoo kale culayska dhaqaale Paris Saint-Germain haysto. Paris dan lacag la'aan ma heese. Waxaa laga hadlaya nidaamka dhaqaale wanaagga Yurub qabanayo iyo waa financial fair play. Mushaarka waalida ay bixiyaan suurtagal ma ahan. Neymar, Mbappe iyo Messi waa inay mushaaraadka dhimaan. Saa darteed waxaa la Messi hadduu marba mushaar dhimayo, wuxuu diyaar u yahay dhankaas iyo Barcelona inuu ku laabto. Marka maanta L'Equipe waxay ku qaxweynaan leeyihiin waxaa la joogaa kala tagii ugu dambeeyay Messi iyo Paris Saint-Germain, oo seasonka hadduu soo idlaado Messi uu isaga tagaa Paris Saint-Germain, waxayna u badantay inuu ku biiro kooxda Barcelona. Waa haddii ayagana farsamo ahaan Barca awoodaan inay Messi soo dhaweeyaan, mushaaraad ay siiyaan, iyo sidoo kale culayska dhaqaale Barca hees ayagan inay iska xaliyaan, maadaama lacaga ay ku taagan yihiin. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada transferka qeybka ee saaxiibada qmab isla Barcelona taabanaya. Thomas Meunier ayay weydiisteen Borussia Dortmund, maadaama u baahan garab midig oo daafac ka ciyaari karo. Belgiumkan waxay duldhigeen Borussia Dortmund lacag gaarayso 15 milyan oo euro, sida haatan shabakada Sport ay warinayso. Macalin Shaafi ciyaaryahankan taageero weyn u ah, marar kala duwan isku dayay qaadashadiis, laakiin factorka dhaqaalaha u diiday. Balse hadda waxaa leeyahay dabcan Meunier oo qandaraaskiisa sii dhammaanaya, Dortmund ciyaaryahankan waxay ku fasaxaysaa 15 milyan oo euro. Waxaa la sugi doonaa Barca haddii ay lacagtan bixin karto. Ciwaanada Barcelona isdhaacsanayna waxaa sidoo kale qaybka ee Kai Havertz ilgaara ku hayaan, sida haatan shabakada El Nacional ee daabaceyso. Saaxiibada qiimo badan, Chelsea ayagana culeys haysta nidaamka dhaqaale wanaagga Yurub qabanayo, waa inay mushaaraadka yareen qaar kamid a ciyaartooyda ay fasaxaan, qasnada lacag kusoo celiyaan. Sidaa darteed Havertz wuxuu qayb ka noqon karaa ciyaartooyda xagaga la fasaxayo, inkastoo ay ku xirnaan doonto go-aanka Jarmalkan lagu fasaxayo macalinka cusub ee kooxda Chelsea imaan doonto. Laakiin xanta maanta jirto oo aan live transfer update kusoo qaadan waxay tahay haatan la hadalhayo Barcelona kusoo biirta loolanka loogu jira Havertz. Horena waxaa dabagal gaar ugu heysay kooxda FC Bayern Munchen. Dhinaca kale, sheekooyin kale transferka soo qaadan karna waxaa qeybka ee Chelsea waxaa ku adkaanaysa qaadashada Luis Enrique, inkastoo uu ka mid yahay shanta macalin interviewga waraysiga gaarka lala yeelanayo, sidoo kale raba in la keeno Stamford Bridge. Haddana waxaa le Enrique qowla ka dhacay, ballan wuxuu la galay Atletico Madrid, heshiis qarsoodiya banaanka lasoo dhigay, sida shabakada AS iyo El Nacional daabacayan gudaha Spain kasoo baxaan. Spanishkan wuxuu ku leeshiiyay Atletico Madrid markuu Diego Simeone ka tago inuu asiga macalin u noqdo, mushaar heer sare ay siiyaan. Laakiin hadda waxaa soo baxday fursad kale ku aadan inuu Premier League aado, Chelsea uu qabto. Marka waxaa leeyahay kala taga markay kala tagaan Luis Enrique Atletico Madrid, heshiiska hoose wada galeen haddii laga tanaasulo, markaas ayaa laga yaabaa macalinkan Spanishka inuu Chelsea imaado, sida haatan warbaahinta Spain ay leeyihiin. Dhinaca kale, daafaca Dutchka lagu magacaabo Jeremy Frimpong oo dabcan garabka midig daafaca kaga dheela kooxda Bayer Leverkusen waxaa lagu wada inuu socda dhankaasi English Premier League, wuxuuna ku biiraa kooxda Manchester United. Sheekada maantadii hore soo bilaabata haatan heerka ugu sarreeya mareysa. United waxaa le Aaron Wan-Bissaka iyo Diogo Dalot midkood ay fasaxaysaa. Ten Hagna wiilkan wuxuu u yahay taageero gaar ah, sida shabakada Sky Deutschland ee daabaceysa. United waxay aaminsantay inay ku heli karta 22 jirkan ugu badnaan 25 milyan oo euro. Wuxuu u ciyaaraa xulka Holland da-da ka hoose 21 jirada, wuxuuna kula jiraa qandaraas gaaraya June 2025 kooxdiisa Bayer Leverkusen. Ninkan hore uu joogi jiray magaalada Manchester, laakiin wuxuu ka tirsanaan jiray akademiyada Man City. Kadib laba season wuxuu ku qaatay kooxda Celtic. Ugu dambeyntii wuxuu aaday Bundesliga Jarmalka, halkaasoo kaga mid noqday daafac Yurub ugu bandhiga fiican, garabka midig ka ciyaaro. Haddana waxaa jir suurtagalnimo aada u sareyso oo uu dib ugu soo laaban doono gudaha Ingiriiska. Daafacan garabka midigna waxaa u diiwaan gashan xilli ciyaareedkan sagaal caawin uu sameeyey, sideed goolna shabaq uu gaarsiiyey. Waryaaba heli karnin intaan sameeyey oo almost 17 gool ku lug yeeshay, waaba banaan ku dhacay nin garab midig ka dheelayo oo haddana 17 goals ku lug yeeshay. Manchester ninkan soo dafaan dhihi lahay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada transferka qeybka ka kooban, saaxiibada qiimaha badan, oo haatan ii muuqdo. Naadiga dabcan waxaan eegeynaa Liverpool. Waxaa laleeyahay Mason Mount lacag kasta ku bixinaya kooxda Liverpool siday gacanta ugu soo dhigi lahayn. Ingiriiskan waa 24 jir, da-da dhankiisa soo xigtaa, sidoo kale horyaalka aqoon u leeyahay. Dhinaca kale marka la fiiriyo qandaraaskiisa wuxuu ku egyahay June 2024. Lacagta ugu badan Liverpool ugu talagashay waa 60 milyan oo pound inay kusoo qaataan Mason Mount. Factorka kale Liverpool ku daran ninkan waxay tahay, sida haatan Goal.com taxliilinayso, ciyaaryahankan caafimaad qab uu leeyahay, sababtoo lixdii season ee ugu dambeysay uu professional footballer yahay saaxada uu saaran waxaa u diiwaan gashan 39 kulan, 44 kulan, 53 kulan, 54 kulan.
53 kulan oo ciyaar by average celcelis ahaan. Xilli ciyaareedkan wuxuu dheeray 32 kulan, inkastoo dhaawac dhanka gumaarka uu soo gaaray u diiday 4 todoba afarta kulan ugu dambeysay Chelsea uu ciyaaray. Marka waa active player oo xilli kasta la heli karo, caafimaadkiis aad u sareysa. Liverpool waxaa jooga niman mushadaya bulumbuliya sida Naby Keita iyo Chamberlain iyo Thiago iyo Curtis Jones, maba la heli karo intuu Thiago intuu hadda Mount ciyaara ma dheeli karaa. Marka waxaa ninkan ciyaaraankan way ka faa'iideysan karaan systemka Klopp, xitaa 4-3-3 aad ugu fiican, saddexda qadka dhex u geli karaa. Waxaa la reason kasta ee Liverpool ku qaadan karta Mount wuu buuxiyey, laakiin waa inay Chelsea soo fasaxdaa ciyaaraankan. Qandaraas kordhinta Blues isku fahmi laayihiin. Sidoo kale tan waxaa u diiwaan gashan labada xilli ciyaareed ugu dambeysay ninkan, markii seasonkan laga reebo, season kasta wuxuu ku lug yeelanaya xisaabta laba goodlaha markay noqoto dhanka caawinta iyo dhanka dhalinta. Inkastoo xilli ciyaareedkan 7 gool kaliya uu ku lug yeeshay, waxaa ugu wacan kooxda jahwareer ku jirto, mustaqbalkiisoo la xalin iyo dhaawacyo galeen. Isla sheekooyin kooxda Liverpool waxaa qaybka waxay kooxdan kusoo bireen dabcan loolanka loogu jiro Romeo Lavia oo qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Southampton. Lisla arkay ninka Man City ka shalaanaysa way soo fasaxeen, inkastoo City ay ku ceshan karaan 40 milyan pound, haddana waxaa le summerka kooxa badan ay kusoo xoomeen oo rabaan ninka inay qaataan. Laga bilaabo waxaa le xilli ciyaareedka markuu soo idlaado Southampton ma sii joogi doono. Kooxahaas waxaa qaybka markii la fiirsho Arsenal oo kaleeto, Chelsea, City xitaa waxay rabaan ciyaaraankan dib inay u celshaan, inkastoo Lavia uu diidan yahay ku laabashada dhankaas saddexaad maadaama boos joogta uusan ka heli karin. Haatana Football Insider waxay daabacaysaa Liverpool oo qad dhexe baadi goob ugu jirto in ciyaaraankan ay ku darsadeen liiska xidigaha ay doonayaan. Dhinaca kale, sheekada James maalin kasta nagu soo laabataa barnaamijkan Live Transfer Update oo ku aadan Real inuu ku biirayo. Maantadan waxaa ka cusub in shabakada caanka El National iyo sidoo kale Football Insider ay daabacayaan Real cashka khasnada u jibinayaan James, waxayna kusoo qaadan doonaan 90 milyan oo lacagta poundka ah. Lacagtan waalida waxay u bixinayaan kooxda Real Madrid in ninkan sanado badan u ciyaari karo, sababtoo Carvajal 31 jir waaye, dhaawaciisana wuu batay, garabka midig baahi badana ka jirto. Dhinaca kalena waxaa Los Blancos waxay ka warqabaan James in Chelsea uu kula jiro qandaraas ku eg June 2028. Haddaba aragtidiina ka dhiibta xantan weyn ee maanta jirta, macquul ma tahay Real in 90 milyan oo pound ay kasoo bixiyaan Reece James? Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka dhanka Arsenal markii aan filin laba qodob oo xiiso badan idin helnaa oo barnaamij kusoo qaadana. Qodob koowaad wuxuu noqonaa shabakada Fichajes iyo Football London waxay daabacayaan in Gunners-ka ay dabcan xagaaga soo qaadan doonto Ollie Watkins oo weerar kaga ciyaara kooxda Aston Villa. Ingiriiskan wuxuu ku jiraa waqti fiican, wuxuuna ka mid yahay ciyaartooyda xilli ciyaareedkan ugu bandhig fiican EPL kuwa weerarka ciyaaro. Villa ma sii celin karto Ollie Watkins. Mar dhaweed wuxuu sheegay inuu jecel yahay ku biiritaan koox ciyaaraysa Champions League. Arsenal shuruudaas way buuxin kartaa. Sidoo kaletana Manchester United, Liverpool dabagal gaar ay ku hay. Marka Ollie Watkins ayaa maanta Gunners ku qoran xan ahaan. Sidoo kale qodobka weyn ee xantii Arsenal u qoran waxay tahay oo Calcio Mercato ay daabaceyso in naadigan dabagal gaar ay ku hayso Theo Hernandez oo AC Milan laga yaabo xagaaga inay lumiyaan qaar kamid ah kooxaha EPL ay rabaan sida Chelsea iyo Man City. Haddaba Arsenal waxay miiska u saareysaa qorshe ahaan kooxda Rossoneri waxaa qaadateen Zinchenko ama Kieran Tierney midkood, iyo waxaan la siin doonaa lacago si ay Arsenal u buuxiyaan shuruudaha ku aadan Milan inay ku dooneyso Faransiiska lacag gaarayso 70 milyan ilaa 80 milyan oo euro. Marka aragtidiina ka dhiibta Arsenal Zinchenko holo idinka casan xitaa hadda waxaa leeyahay asigii lacag in laisku daro lasoo qaada laga yaaba Theo Hernandez. Xantaa ma diideen mise waa aqbasheen, mise waxaa dhinaca kale loo rogo Kieran Tierney lacag aan isugu daraynaye Theo Hernandez dabcan yuusan dhaafi maadaama uu yahay garab bidix oo la hubo. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qaybka Jadon Sancho. Waxaa le wuxuu geli doonaa waqtigiisa ugu adag as a professional footballer kadib markii Ten Hag oo runta indhaha ka saaray 24 saac kahor waxaa lagu daray liiska ciyaartooyda la fasaxayo. The Sunna waxay leedahay Ingiriiskan wuxuu baadigoob u geli doonaa koox uu ku biro, laakiin Man United hal mid ay hubaan, summerka kuma heli doonaa lacagta waalida ugu fadhiya ninkan, almost 90 milyan oo euro. Si kastaba ahaatee Manchester United suuqa ayay soo dhigaan Jadon Sancho ayadoo la ogeyn halka uu noqon doono bardhamaadkiisa. Lacag kastoo United ay ku heshay iibinta Ingiriiskan garbaha ka duulna waxaa laleeyahay waxay u adeegsan doontaa xagaag inay lacag kale ku kabto, kadibna ay kusoo qaataan weeraryahan kooxda number 9 kaga ciyaari karo, ayadoo Harry Kane iyo Victor Osimhen iyo Dusan Vlahovic iyo ciyaaryahanka lagu magacaabo dabcan Ramos oo u ciyaara kooxda Benfica iyo Rasmus Højlund u ciyaara kooxda Atalanta, rag badan ee baadigoob ugu jiraan United. Marka Sancho waa ku daayay sida warbaahinta Ingiriiska ay leeyihiin. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka ugu kulul qeybka ee tababara Jurgen Klopp. Waxaa le Real Madrid ayaa waxay siinaysaa ahmiyadda koowaad siduu u bedeli lahay Carlo Ancelotti. Ancelotti qandaraas kula jira kooxda Real wuxuu ku egyahay June 2024, laakiin waxay u badan tahay summerkaba in la kala tago xilli dhankaasi Brazil fariin kaga imaanaysa xulka Brazil uu qaban doona Ancelotti. Shabakada caanka ee Latin Sport waxay leedahay Klopp isaga xitaa wuu ku daala garoonka Anfield, inkastoo qandaraasda Liverpool kula jiro waxaa macquul ah isbedel inuu dhaco oo dalabka Real Madrid ma diidi karo. Markii laga soo tago dabcan Klopp, Real macallimiinta kale liiska ugu jira waxaa qaybka Mauricio Pochettino iyo sidoo kale Xabi Alonso oo haatan shaqo qurux badan ka haya kooxda Bayer Leverkusen, iyo xitaa legendiga Madrid ku weyn Raul Gonzalez Blanco oo sanadii ugu dambeeyay Castilla ama kooxda labaad ee Madrid tababaro u ahay maamulkan iska gaday.
Dhinaca kale, sheekooyin kale transferka soo qaadan karna waxaa qaybkee waa rasmi: Luke Shaw qalinka wuxuu ku dugay heshiiskii lagu balansanaayo, 4 sano contract saxiix. Ninkan wuxuu gaarsiiyey June 2027 heshiiskii. Saaxiibada qiimaha Manchester United mar dhaweed ninkan waxay ku sameeyeen activation oo waxay ku dareen 12 bilood, haddana waa loo dhammaystiray oo waxaa loo gaarsiiyey June 2027. Shaw wuxuu dhahay: "Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay halkan dabcan safar ka socdo," iyo wuxuu dhahay imaatinka Manchester United imaaday, la shaqeynta macalinkan la shaqeynayo, iyo wuxuu dhahay taageeraha aan haysto. Sidoo kalena wuxuu dhahay waxay ii tahay fursad weyn, koox special ah oo naadi weyn ah inaan lasii shaqeyn doono. Marka Luke Shaw heshiiskii lagu ballamay oo bilowga toddobaadkan soo baxay shaaca laga qaaday si rasmi ah ayuu qalinka ugu dugay. Unitedna sanado badan ayuu sii joogi doonaa daafacan garabka bidix ka ciyaaro, waqtiga fiicanna ku jiro. Dhinaca kale, ninkii Dani Olmo asigana qandaraaska kula jira kooxda kubadda cagta RB Leipzig wuxuu ku egyahay June 2024. Ciyaarahankan wuxuu diidan yahay qandaraas kordhin, laakiin haatan agaasimaha ciyaaraha kooxda Leipzig wuxuu leeyahay mas-uulka lagu magacaabay Eberl: "Wax kastaan sameynana sidaan contract kaga saxiixi lahayn," laakiin weli wuxuu dhahay wax cusub ma lahan. Inkastoo ciyaarahankan uu ku farxsan yahay kooxda inuu sii joogo, haddana ciyaarahankan waxaa dabagal gaara ku hayso naadiga dabcan Barcelona oo rabaan dib inay ugu celshaan dhankaas iyo garoon Camp Nou, maadaama xerada La Masia kusoo barbaaray. Inkastoo dhankaas iyo gudaha dabcan Croatia oo waqti fiican ku qaatay kooxda Dinamo Kiev inta aysan soo qaadanin naadiga lagu magacaabo RB Leipzig. Ugu dambeyntii, sheekooyinka transfer waxaan kusoo gogeyna haatan taagan Paulo Dybala wakiilkiisa wuxuu imaaday gudaha Talyaaniga, xilli ciyaaraankan si weyn loo hadalhayo inuu kooxda Rome isaga tegi doono. Waqti fiican uu ku jira Argentineskan, 30 kulan xilli ciyaareedkan ciyaaray, wuxuu dhaliyay 14 gool, sideed caawin ugu sameeyey. Laakiin waxaa le ciyaaraankan waxaa jirto release kale uu soo ogolaanaya kooxda Roma inuu ka tegi karo. Weliba waxaa le banaanka hadduu aadayo wuxuu kaga tegi karaa kooxaha Serie A Talyaaniga aanan ahayn lacag gaaraysa ilaa iyo 12 milyan ama 15 milyan oo euro, waxaana 29 jirkan dabagal gaara ku hayaan Real Madrid iyo Manchester United. Marka waan arki doonaa wixii kasoo kale Dybala iyo mustaqbalkiisa, xilli Roma ay aad kaga walacsan ciyaaraanka muhiimka gacantooda inuu ka baxsado, ayagoo bilowgii xilli ciyaareedkan si bilaash kaga soo qaateen naadiga Juventus. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.